Wararka ka imaanaya gobolka Togdheer waxay sheegayaan, gaar ahaan deegaan lagu magacaabo Afmadoobe oo degmada Qoryooley hoostaga, in halkaasi goordhow lagu dilay saddex qof oo shacab ah kadib markii ay rasaas ku fureen nin hubeysan. Waxaa dhaawacmay sidoo kale laba ruux, sida ay tilmaameen dad goobjoogayaal ah, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagu dabiibaya isbitaal ku yaala Togdheer. Gudoomiyaha deegaanka Qoryooley amba degmada Qoryooley ayaa sheegay nin lagu magacaabo gudoomiyaha degmada Qoryooley Xabiib Cige oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in dadka la laayay lagu qabtay amba la qabtay ninkii dilay, kaasoo la tuunsano uu ah, islamarkaana la tilmaameen maskaxda uu ka xanuunsanayo. Falalka noocani oo kale ayaa kusoo badanaya deegaanada Soomaalida, waxaana falalkan ka argagaxa dadka ku nool deegaanada ee falalkan ka dhacaan.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeeg.